War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dooranayaa hogaamiyaha dalka inta dalka uu ka baxayo xaaladda kala guurka ah ee halista ah ay wajahayso dowladnimada Soomaaliya. Xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintan qalinka ku wada duugay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu qasbayaa in Villa Soomaaliya uu soo faaruujiyo ouna ku wareejiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta keentay in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay dalbadaan in Farmaajo lagu wareejiyo talada dalka inta marxaladan kala guurka laga baxayo, dalkana si uu u gaarsiiyo doorasho, ayaan rabaa macluumaad xasaasiya inaan kugu soo gudbiyo muuqaalkan. Sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Waxaa intaa kaaga daran, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku raacay arrintan xubnaha wakiilada beesha caalamka, waxayna yidhaahdeen intii Xasan Sheekh uu meesha joogi lahaa, Farmaajaha inoo joogo, asiga ayaan taageeraynaa, dalkana ha samata bixiyo oo doorashaha geeyo. Xasan Sheekh wuxuu ka welwelsan yahay in Farmaajo kursigii uu ka kacsaday asiga dib loogu wareejiyo, suurtagalnimada Farmaajo inuu la soo baxo keligii talisnimo, dalka awoodiisana uu xoog kula wareego, ayaan sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Adiguna aragtidaada inala wadaag. Xaaladdu ma sahlano, Farmaajo ayaana ka saaraya marxaladan kala guurka ah dalka ee halista ah ay wajahayso dowladnimada Soomaaliya. Suurtagal ma tahay? Adiguse ma ku raacsan tahay dalka in Farmaajo lagu wareejiyo si uu u gaarsiiyo doorasho, sidoo kalena looga baxo marxaladan kala guurka ah? Adigu aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Haddii aan eegno xog xasaasiya oo deg dega oo goornaweedna soo gaarta ayaa sheegaysa in Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dooranayo hogaamiyaha dalka si uu marxaladan kala guurka ah ee halista uga saaro dowladnimada Soomaaliya. Sababta keentay Farmaajo in arrintan loo cimaamado ee loogu diiday mucaaradka kale, Xasan Sheekhna meesha looga soo saarayo, ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin waa inoo dambeynaysaa. Ilaa iyo iminka xoga hordhaca oo na soo gaara ayaa sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha golaha mustaqbalka guud ahaanba oo lagu sii diray xubnaha wakiilada beesha caalamka ay isku raaceen dalka in xilligan kala guurka ah loo magacaabo guddi ka kooban dhinacyada kala duwan ee dalka talada dalka isku haya. Guddigan waxaa hogaamiye looga dhigaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta aan helaynay xasaasiga ayaa sheegaysa arrintan. Sababtu waxaa weeyaan, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka ee arrintan isugu raaceen waxa ay tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan golaha mustaqbalka aan ognahay inay yihiin rag aada u fara badan oo dhammaantood ama intooda badan aaminsan haddii mid kamida uu jagada dalka qabto in kuwa kale ay ku qabsanayaan, sida Ciidid iyo Calimahdi oo kale ay dalka u baabi'iyoona kale inay u burburin karaan. Sidaa darteed xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa soo jeediyey in Farmaajo oo keligii dhinac u taagan koox Nabad iyo Nolol la yidhaahdo oo asigoo hogaamiye u yahayna wata in laga dhigo hogaamiyaha guddiga dhinacyada ka kooban ee la magacaabaya marxaladan kala guurka dalka ka saaraya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, arrintan waa lagu qasbayaa, waa sandulle barya maaha. Waxayna u muuqanaysaa dabcan marka la eego mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadda ay caqabadihii ugu adkaa ay ka wajahayaan marka la eego. Sababtuna waxaa weeyaan, Farmaajo waa ninkii ay kursiga ka kacsadeen. Haddii uu mar kale kusoo laabto, waxaa suurtagala mar kale in laga kici waayo. Sidaa awgeed iyagu dhinacaas ay ka fikirayaan mooyaane waa kici karaan inta dabcan laga helayo doorasho hufan ay dalka ka dhacayso. Iyagu waxay aaminsan yihiin ama ay doonayaanba dalku inuu galo marxalad kala guura, guddi marxaladan ka saarana dalka loo sameeyo, andana ugu dambeyntii dabcan Farmaajo lagu wareejiyo, Farmaajona oo sidaa talada dalka ula wareego. Laakiin Xasan Sheekh iyo kooxdiisa arrintaasi su-aal ay ka keenayaan oo Farmaajo waxay leeyihiin xukunka lagama qaadi karo, ugu yaraan Shariifka ha loo dhiibo. Shariifka kooxdiisa ayaana marka wax u ogolayn asiga, oo waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin dabcan asiga qudhiisu muddo dheer banaanka joogay, sidoo kalena suurtagalba ay tahayba in uu isku dhajiya meesha. Sidoo kale waxaa suurtagala ayay leeyihiin xubnahan oo ay ku doodayaan in ninkan uu yahayba nin beesha Abgaal ka soo jeeda oo aan dabcan laba mar inay Abgaal isku xigsadaan oo laba mar madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan Waxa uu sheegayaa ama ay sheegayaan inaysan suurtagal ka ahayn Soomaaliya. Sidaa darteed marxaladda siyaasadeed ee dalka waxay u muuqanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa inay dabcan rucleynayso. Farmaajona waa lagu wareejinayaa hadda talada dalka, sida ay macluumaadku sheegayaan, laakiin dabcan diidmada ay arrintan ka muujinayaan xubnaha Damuljadiid iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu qudhooda isku raacay ayaa dabcan khilaaf soo laalaabtay ayaa halkan ka dhashay. Laakiin waynu eegi doonaa sida ay wax noqdaan, waxa ka dhasha iyo dabcan xaaladdu halka ay gaarto, maadaama ay dhinacyadana u muuqanayaan loolan siyaasadeed in Farmaajo uu kursiga helo oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyo ama uu wareejiyo ay dabcan u arkaan arrin kale oo halis ah, Farmaajona uu meeshiisa kasii ambaqaadi karo. Wixii warar soo kordha wararkeena iyo macluumaadkeena dambo ayaynu ku eegi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka like inoo saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xabiibulmalaayiin Farmaajo in kursiga dalka lagu wareejiyo suurtagal ma tahay? Wax soconaasa ma noqon kartaa? Aragtidaadu waa inoo muhiim, muuqaalkana share gareey.
Technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah, laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saarta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufahan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa, laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad, oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa oo ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno.
Shanta dowlad goboleed iyo annaga maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelinna dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo group gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Ha xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareeda, gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii Oo aan ka soo bilownay 2017-kii, waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda jooga. Markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin, maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowo joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen. Waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan idhahdee hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa. Baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada. Waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxeexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen, "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga, waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016-kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid a dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17-kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu, ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay ayay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan seynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas.